Youth support worker, oo macnaheedu af Soomaaliga uu yahay gabar ka shaqaysa dhalinyarada ku nool qurbaha, khaasatan dalka Ingiriiska, in la taakuleeyo oo lagu taakuleeyo say dad u noqon lahaayeen oo wax u qabsan lahaayeen. Gabadhan walaasheena shaqadaas mudday waday, waxay iga codsatay inaan barnaamijka kala qayb qaato, maadaama dad badan ay ku jiraan platformkeenna oo dad badani ay daawan karaan oo barnaamijkeedu uu gaari karo. Annagoo marka ay waktigu xataa aad ciriiri noogu yahay, haddaan live ka baxnay oo barnaamijkii dhalinyarada ka baxnay baanu aqbalnay, maxaa yeelay faa'iidada ku jirta ayaa aad iyo aad u weyn, waana mawaadiicda aan marar badan Soomaalida aniga laftigaygu aan kala hadlo oo aan kala sheekaysto in da'yarta la isfahmo. Marar badan waxaanu ka qabanay nadawaad iyo fadhiyo. Waxaan markaa kusoo dhaweynayaa Cigaalo oo ah gabar dhalinyaro ah oo hooyo ah oo qurba joog ah, isla markaasna isu xilqaantay inay waalidiinta jooga dalka Ingiriiska, khaasatan magaalada London, soo maha?
Leicester.
Leicester, magaalada Leicester, inay ka caawiso iyaga iyo dhalinyaradoodu say isu fahmeen. Waxaad ogtihiin dhibaato badan baa ka haysata Soomaalida qurbaha timi, siday ula noolaan lahaayeen dadka ay dhex yimaadeen iyo dhaqamada ay soo dhex galeen, say ula qabsan lahaayeen. Waxaa dhacaysa awlaaddii guryaha ku koraysay inay korayaan iyagoo kala go'an oo disconnection uu ka dhexeeyo iyaga iyo waalidkood. Ilmuhuna waa ilmo local ah, dhaqanka localka ay yaqaan, meeshaan ku koray, akhlaaqda ka soo qaadanaya iyo dhaqankaba iskuulka. Waalidkuna waa waalid maskaxdii uu Soomaaliya kala yimi iyo caqligii uu Soomaaliya kala yimi iyo dhaqankii uu arki jiray oo Soomaaliya ka jiray xambaarsan. Marka sidaa darteed dadka iyo waalidkaas iyo carruurtoodii way isfahmi waayeen. Waxaana dhacaysa marar badan in, ma garanaysaa, ay ilmahaasi ay dhexda ka baxaan oo waalidkii iyo iskuulka meel u dhexaysa ay ku baaba'aan oo ku lumaan. Marka bal waxaan kusoo dhaweynayaa, "Fas'al bihi khabiiran" buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Wuxuu kaloo yidhi: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Qof wax yaqaan wax weydiin. Wuxuu yidhi
Yaraa laho.
Codka ka xir meesha aad ka daawanaysa. Ha, marka waalidkii iyo sidii loo tababari lahaa daqiiqad hayna kala hadasho walaasheen Cigaalo. Cigaalo, kusoo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Waana wada salaamayaa dhammaantiin. Aad baa u mahadsan tahay, Sheekh Cabdi Xirsi. Aadan kaaga mahad celinayaa platformkaaga ay igu casumtay. Insha Allahu tacaala asxaabta waana wada salaamayaa dhammaantiin. Soo dhawaada ayaani leeyahay. Sida aan ii sheegay, kulleyba xal raadis ayaa la wada yahay haddaan waalid nahay. Maxaa naga hoos baxay? Maxaan fahmi la'nahay? Su'aale in isla weydiiyo wey. Mar allaale markay dhibaato iyo caqabad iyo cillad imaadaba, waxaa fiican dib u raac in la sameeyo oo su'aal laisweydiiyo marka ugu horeysa. Haddii aan rabno, ma aragtay, inaan fahanno yani situationka hadda lagu jiro wuxuu yahay, waxaan u baahannahay the root cause inaan maaragtay aan abbaarno. Waxaan hadda aan kor ka arkayna maaha ee maxaa ka hooseeya cunuga siduu u dhaqmayo, maxaa ka dambeeya habu dhaqankiisa, yani his behavior, maxaa ka dambeeya, maxaa ku kali, maxaa u geeye. Marka wax walbaba dib u raac ayay u baahan yihiin. Yaraa lahaada so marka dib u raac ay u baahan yihiin, maadaama xal raadis aan horta waxaan u baahannahay inaan wax fahansannahay. Waxaan rabaa wax yar marka inaan nii macnay, insha Allahu tacaala. Qofka bila'aadanka dabeecaddiisa waxaa hagto saddex baahi, shan baahiyood uu u baahan yahay. Yacni behaviorka qofka waxaa guide gareeyo five basic needs, shan waxyaalood. Okay, qofka wuxuu u baahan yahay inuu dareemo jacayl iyo ka tirsanaasho, inuu meel ka tirsan yahay oo kale, inuu jacayl connection uu leeyahay.
Midda kale, qofka uu inuu dareemo awood inuu leeyahay. Midda kalena waa inuu ma aragtay uu haysto, ma aragtay, waxbarasho, noloshiisa mar walbaba isbedel joogto ee ka jirtaa oo yacni marba heer uu sii gaarayo. Midda kale waxaa weeye qofka uu inuu, ma aragtay, caafimaad qabaa, cunto haysto, guri, ma aragtay, meel fiican kasoo kacayo. Midda ka ugu dambeysan waxaa weeye qofka inuu, ma aragtay, xor yahay, xor uu aqligiisa isticmaali karo, xor uu fikraddiisa dhiiban karo, xor uu yacni, ma aragtay, wax diidi karo, wax ogolaan karo. Shantaa wax aan hadda soo sheegay oo ay yani ay ku dhisan tahay qofka yani habudhaqankiisa, waxa hagaya waa shantaa wax. Shantaa wax mid ka mid ah haddii, ma aragtay, qofka wax kaga dhaco, wuxuu raadinayaa wax uu ku bedelo. Okay, fahan, cunuga hadduu haysto, if he feels yani inuu meel ka tirsan yahay, that he belongs in a family, that he belongs in a society, that he belongs in a community, that he yani meesha uu joogo uu wax ka dhiganayo, bii'adda mar walba in uu dareemayo inuu ka tirsan yahay oo kale. Haddii ka tirsanaanshihii yani uu dareemin, that he doesn't belong, so muxuu raadsanayaa? Meel kale oo laga soo dhaweynayo, uu qofku ku dareemayo inuu ka tirsan yahay oo kale. Okay, qofka haddii awooddiisa, maaragtay, mise power, he needs to feel empowered, yani recognition in la garanayo waxa uu sameeyo, yani in loo qirto, hadal fiican in lagula hadlo, inuu qofka maanta dhan yani inuu heer gaarayo oo kale, iyo qofka inuu haysta fun and entertainment oo kale, ma fahamta, noloshiisa maanta dhan isbedel inuu ku imaado. Intaa shantii wax aan sheegay hadduu qofka uu dareemo mid inuu haysanin, wax uu ku buuxiyey ayuu raadinayaa. Okay, qofkii disconnected buu ka yahay familiga, muxuu raadinayaa? Wax familiga ka baxsan de meel buu raadsanayaa uu jacaylka helayo. Dad wuxuu raadsanayaa oo dhahayo, "Kaale, noo imow, soo dhawo." Waxa wiilasha Soomaalida guryaha ka bixinaya waa arrinkan. So marka waa in la fahmaa. Okay, hadduu xor u ahayn oo dhahayo, "Ma soo hadal celin kartid, ma yeeli kartid, ma sheegi kartid, waxaa rabaa inaad dhakhtar noqotid," yani his future is already planned for him without him having a say, inuu yani waxba ka oran karin oo kale. So meel waxaa la siinayaa uu wixii ka hadli karo. Okay, caafimaad, yani cunto warm hadduu haysanin, yani guryaha cariiri ay ku yihiin, sidii ay rabin ay guriga uga macaamilan karin, all of this waxay ka dhisnaanaysaa qofka hadduu intaas u waayo, that five basic needs, in uu meel kale wax ka raadsanayo ama u raadsanayo waxa, ma aragtay, wixii u bedeli lahaa. Okay, insha Allahu tacaala. Midda kale waxaa la isweydiinayaa arrinkan ee hadda ay ku jiraan, maaragtay, marxaladaha ciyaalkeena ay ku jiraan, maxaa keena? Maxaa keena ayaa la isweydiinaya. Lama oran karo hal wax baa keena, laakiin waxyaalo badan oo is aruursaday, waxyaalo badan oo is aruursaday ayaa keena. Waxaa keeni kara in disconnected ka dhex jiro familiga gudihiisa, inay jiraan, maaragtay, domestic violence, in maaragtay guriga waxyaalo kale ee marxalado adag ka jirto, yani guri gudihiisa ay dadka ilmaha ku nool yihiin in ay marxalado adaga ka jiraan. Waxaa jira cunuga culeys in lagu haayo dibad ahaan, ama iskoolada ha ahaadaan ama saaxiibadiisa ha ahaadaan ama goobo waxbarashada u taga ah, yani pressure. Waxaa jira waxyaalo oo social ah, okay, oo cunuga culeys saarayo. Hadda social media oo kale waxa ay ka arkayaan oo, maaragtay, waxyaalahanayta gaanka oo glamorize looga dhigay, yacni oo waxyaalo iftiimaya la tusayo, lacagtaanaa la helayaa, kanaa la sameynayaa, ya waxyaalahaas. Midda kale waxaa jiri kale individual factors wax la dhaho. Okay, cunuga inuu yacni violence mise, maaragtay, trauma wax ay ku dhaceen oo kale. Waxaa kaloo keeni kara cunugii Oo waxbarashadiisa hoos u dhacday, asagoo iskuulka lagu bully gareeyo, asagoo, ma aragtay, qaabka xitaa loo hadlo oo kale, yani hadallada lagu dhaho oo kale, waxaa keeni kara community issues oo kale and housing problem and xaafadaha aad degannahay. Sidaa og tihiin, annaga dad iska masaakiin oo soo qaxay ayaa nahay oo qaxooti ah. So waxaa u badanay inaan social housing wax la dhaho aan degannahay, meelaha social housingka ah oo ay ku badan tahay drugska, ay ku badan tahay violenceka, ay ku badan tahay waxyaalo kale. Yani ilmaheeni, they've been exposed to another world, okay? Annagana we trying, maaragtay, waxaan nahay dad oo survival mode ku jiro, dad waxaan nahay dee soo qaxay, waxba haysanin. So what we doing is maanta waxaan ku mashquulsanay sidii kirada guriga aan u bixin laheen, sidii miiska cuntada aan usoo saari laheen, sidii ayuutada aan iskaga bixin laheen, sidii dadkii back home aan wax u siin laheen. So waa ku qasbanaya marka inaan bay-adahan oo kale ilmaheeni aan ku korino. So waxyaalahaas oo dhan ayaa, maaragta, impact ku yeesha ilmaheenna maskaxiyan, waxyaalo badan, iskuulkii low performance, exclusion oo ilmaha waxaa ugu badan, maxaa la dhahaa, Soomaalida aad bay, maaragtay, iskuullada exclusion looga suubiyaa. Waxa familiga ka taagan, waxyaalaha ay ka arkayaan adduunweynaha, social media, wixii oo dhan ayaa iskugu tagay. Cunuga is having impact on him, midaasoo dhib keenaysa, mental healthgiisa dhib u keenaysa, xiriirka uu naftiisa la leeyahay dhib u keenaysa, xiriirka waalidkiisa ula leeyahay dhib u keenaysa, xiriirka societyga in general uu la leeyahay dhib u keenaysa. Okay, did you want to add something?
Bismillah, waa fiican tahay, meel fiican baa marinaysa. Horta teleefonkaaga ma ku qori karaa? Dad baa raba inay kula soo xiriiraan.
Maya.
Okay.
But they can search me on Facebook, inshallah. I will share later. I will share with you a work number maybe.
Okay, nambarka shaqada. Insha Allah. Waxaan rabaa inaan xoogaa mudaakhala kugu sameeyo hadalka hadda aad sheegtay, maadaama aad khabiir tahay, guryaha social familieska ah ama guryaha public housingka ah baan waxaan rabaa inaan wax yar oo bal taariikh ah, cilmi baaris aan ku sameeyey aan iyo xaqiiqada jirta aan ku daro. Guryahaasi, Soomaaliyey, ilmaha iyo qofka bini aadamka oo degan labadaba way dilayaan. Hadalkaasi hadal u baahan inaad dib ugu noqotid ma aha. Ilmaha halaabaya oo baaba'aya oo ciyaalka dhalinyarada ah oo hadda Yurub iyo Ingiriiska ugu badan oo tooreyda lagu dilayo, 99% guryahaasay degan yihiin. Ilma xaafad fiican ku koray mana la dilo, waxna ma dilo inta badan. Canada ilaa 400 oo dhalinyaro ah baa lagu laayey. Dhalinyaradaas la laayey oo Toronto mathalan bay waxay ku sameeyeen booliisku research bay ku sameeyeen, waxay locate gareeyeen guryaha ay ilmahaasi kusoo koreen. 99% waxay ka yimaadeen guryaha public housingka. Marar badan baan ka hadlaa gurigaas intuu ninka ilmaha intuu geeyo, isagoo ujeeddadiisu ay tahay hadal aad adigu sheegtay ama gabadhii ilmaheeda geysa, ujeeddadeeduna ay tahay inay hagbad gasho oo lacag ay urursato si aysan lacag badan oo kiraa u bixin, si aysan, magaranaysaa. Waxaan rabaa inay ogaato masaladan. Number one, cunuga akhlaaqdiisa ugu badan waxa saamaynta ku yeesha, waxaa jira waxay dabeecad oo qofku ku dhasho, waxa ugu badan oo saamaynta ku leh waa bay'ada uu ku nool yahay. Haddaa cunuga aad ku barbaarisid markuu soo tooso guriga ka soo baxo inuu arko khamri, inuu arko daroogo, inuu arko qori iyo violence, inuu arko prostitution, gabar waddada taagan, inuu arko ciyaal suuqnimo oo dhan, wuxuu u arkayaa markuu korayo oo maskaxsan caqlisanayo. Soomaalida waxay tidhaahdaa: dariska mar ku diin, marna ku dayo, marna kaba darnow. Marka hore wuu la yaabayaa, mar labaadka wuxuu isku dayayaa inuu ku daydo oo la mid noqdo, mar saddexaadkana waaba dhaafaya.
Qofka bini aadamka ahi bini aadam weeye. Biyo intaad dhex gelisay, badweyn intaad ku tuurtay, haddaad tiraahd qof aan dabaal aqoon waa inaad ka badbaadaa, ma shaqaynayso. Marka qofka ilmihiisa halkaa geynaya oo markaa isagu shaqo intuu aada aan shaqaysanayn, ee shaqo taxi iyo canshuur laga jaro, sababta ay ku kaliftay intooda badan inay taxi wadaan ama ay truck wadaan ama ay shaqooyinka cashka ka shaqeeyaan, waxay qarinayaan lacag. Lacagtay dowladda ka qarsanayaan. Maxaa yeelay lacagta looguma talagelin. Haddii aad intaa in la egsamaysa, guryahan waa lagaa saaraya. Waxaa lagu leeyahay, "Orod raadso guryo caadi oo fiican, kiradii waad ka baxaysaa." North America dhaqankaasa ka jira, ma aqaan Yurubta. Haddii incomekaagu uu ka sarmaro intaas, waa lagaa saaraya. Wuxuu sababtaa u samaynayaa inuu xaggaa Soomaaliya guri kaga dhisto. Iyadoo waxay hagbad bay gelaysaa ama baabuur qurux badan bay ku gadanaysaa. Iyadoo xaafaddaas degan bay baabuur $50,000 kala baxaysaa. Gabar cayr qaadata oo Minneapolis nala deganayd oo, ma garanaysaa, caruurteedii ay dowladdu daycareka ka bixiso baa baabuur Mercedesa 45,000 oo cash ah kala baxday. Markaasaa lasoo dabagalay oo la qabsaday oo dhibaato loo geystay. Yacni hal qisa maaha, qisooyin aad u badan baan haynaa oo, ma garanaysaa, dowladda intay kusoo lasoo sheegay cash bay kala baxday 45,000. Yacni mushkiladaas lacag baa ururinaysaa, waxaa laakiin risk garaynaysaa ilmahaaga. Maxaa haleeyey bay'adaas? Kow waa marka koowaad. Marka labaad, iskuul walba waad ogtiin, iskuullada waxaa lagu dhigtaa zip code. Meeshaad degan tahay postal codekaaga baa iskuulka ku dhiganaysa. Adigoo iskuul hebel iyo iskuul hebel unbaad aadi kartaa. Iskuulkaas aad aadi kartid haddii uu ku yaalla xaafad incomekeedu hooseeyo, dowladdu lacagtay ugu tala gashay oo budgetkaa oo ay canshuurtii dadkaa laga qaaday ka siinaysaa waa wax yar. Laba iskuul oo 3 kilomitir ama 4 kilomitir isu jira baa budgetkoodu midna wuxuu yahay 1 milyan sanadkii, midna wuxuu yahay 50 milyan. Ninka 50 milyan la siiyey macalinka waddanka ugu fiican buu hire garaynayaa. Macallinku lacag fiican buu qaataa oo xoog leh. Wuxuu ilaalinayaa ilmaha iyo waxbarashadooda, standardkaa la ilaalinayaa. Ilmaha after school tutoring baa la siinayaa. Marka hore si fiican baa wax loo fahamsiinayaa. Arday yar oo aan badnayn baa classka laga dhigayaa. Macallin walba waxaa la siinayaa associate macallin kaloo isaga la shaqeeyo oo saacida. Markii xaafaddu ay xaafad fiican tahay, laba macallin baa ku qoran classka. Mararka ay iskuulladan hadda public housingka ku yaalana, waxaan anigu ogaaday Edmonton oo aan baaritaan ku sameeyey oo magaalo ii dhow ah, hal macallin oo certified ah baa wuxuu ku qoran yahay afar class inuu macallin u yahay. Saddex qof oo uncertified oo waddada laga hire gareeyo ama high school ka baxay oo assistant professor la yiraahdo, assistant macallin ah, assistant teacher baa ugu qoran oo classyada kale u jooga, ama afar baaba u jooga, isaguna kormeer u yahay. Marka ilmihii waxbarasho male. Marka labaad, waxaa laga yaabaa ilmuhu inuusan guriga ka soo dhisnayn oo gabadha hagbadda ku jirtaa ilmaha fakri bay ku dilaysaa. Ilmuhu waa gaajaysan yahay, tallaagadu way maran tahay, dhar fiican looma gado, kabaha ciyaalka classkiisa dhigtaa ay joogaan ma qabo, ay qabaan ma qabo, dharka ay gashan yihiin ma gashana. Qof waxa weeye marka cuqdad qaba oo aad adigu dhaqaale. Wuxuu kaloo cuqdad ka qabaa ardaygu markuu iskuulka ka yimaado baska raaco, baska xaafadda uu kaga degayo. Xaafad foolxun hadday tahay, ciyaalku waa ku qoslayaan. Mararka qaarkood laba stop ka hor bay kaga degaan, mararka qaarkoodna laba stop bay dhaafaan gurigoodii si ay u qariyaan meesha ay degan yihiin. Meeshaan mushkiladaas ka jirta oo ah inaad lacag raadinaysaan, wax lacag ka qaalisan baad dhuminaysaan oo ilmihiinnii baa meesha ku dhumaya. Cunug caraysan oo xaafad khariban ku koray, all he knows ay tahay crime iyo prostitution iyo drugs and alcohol, gidaaradana ay u taagan yihiin niman raba inay isaga ka shaqaystaan oo shaqo u dhiibtaan oo markaa foot soldierba ah. Waxaan aragnay, waa kugu soo celinayaa, yacni xaafaddu, bay'adu cunuga horumarkiisa iyo noloshiisa wax ka soo harmaray. Waddamadan waxaa loo dhistay guryahaas public housingka la yidhaahdo. Maalin dhoweed nin, sanadkii hore, 2 sano ka hor, nin city councilka Toronto ku jira ayaa hadlay oo hadal ka soo fakaday oo isagoo aad u caraysan. Wuxuu yidhi guryahan projectiga la yidhaahdo, projecti baa la dhihi jiray, tijaabay ahayd. Waxaa lagu tijaabin jiray dadka waddamada yimaado cusub oo qaxootiga ah. Waa loogu tijaabinayaa. Waxaa la rabaa lawyerkii inuu shaqo helo, booliisku inuu shaqo helo, judgeku inuu shaqo helo, clerkga maxkamadda ka shaqeeya inuu shaqo helo.
Intaas oo dadka ugu lacagta badan waddanka ah, dadkaasaa laga biilaa qaxootiga oo masaakiinta. 10 gaari markii xaafadda booliiska 10 gaari ay usoo shaqo tagto xafiiska, sagaal waxaa loo diraya xaafaddaas cidlada ah oo masaakiinta oo dadka qaxootiga oo abaarta ay degan yihiin. Hal baa loo diraya xaafadaha kale inuu ilaaliyo, maxaa yeele xaafadaha kale crime lagama rabo. Daroogadii iyagaa keenaya, wax walba areadaasaa lagu tallaalay. Dad cayra marka laysu keenana, dadku markay cayr yihiin waxbay raadinayaan oo waxaa laga yaabaa inay crime iyo ka dhex raadiyaan noloshoodii. Marka halkaasaa loo shaqo tagaa. Midkii lasoo xiro oo maxkamadda loo diro, lawyer kama bixin karo. Lawyerada si lacagta looga bixiyo, dowladdu lacagta uga bixiso, kuwaana laga biilaa. Waxaa la yidhahdaa legal aid, waxa la yidhahdaa apply garee. Marka legal aid ba apply garaysaa, dowladda kaa bixinaysa. Marka nin baa hadlay maalin dhaweed, wuxuu yidhi guryahan projectiga 60 sanay jiraan, dadkiina waa, ma garanaysaa, wuxuuna noqday failure. Waxaa ka soo baxay wiil caraysan, wiilal dad laynayay maalin ay mallasha iyo dad ku laayeen tiro badan buu xanaaqay oo ishayn waayey, constituencygiisu ahaa. Marka inuu hadlo ku khasbanaaday, wuxuu yidhi guryahan dadka ha laga saaro, hana la burburiyo. Maxaa yeelay waxaa ka soo baxay, buu yidhi, wiil caraysan. Muxuu caraysan yahay marka wiilku? Hooyadiis iyo aabihiis uu caraysan yahay. Muxuu ugu caraysan yahay? Meel daran bay ku fureen, noloshii bay ka baabi'iyeen. Xataa cunugii dadaala marka oo iskuulkiisa iska dhigta oo jaamacaddii ka baxa, cid shaqo siinaysaa ma jirto. Markuu addresskiisa sheegto, waxaa leeyahay haa, meeshii belada ahayd buu ka yimi, wayna dilayaa ama qof ina dilayaa isaga daba socda. Marka lama hire garaynayo. Zip codeku waa nolosha oo dhan markaad joogto North America inaad ogaataa lagaa raba oo aad fahamtid. Marka qadiyadaas hagbadda ah iyo xaafaddaas xoog haddii aynaan saarin, Soomaali haddaan nahay, inaan ka saarno lacagta la dirayo. Anigu waxaa iri yaan hore aan hadlayay, carruurtaada horta dhargi, kadib aniga carruurtayda lacag u soo dir. Markaan ku soo wado carruurtaadii oo gaajaysan, aniga carruurtayda maxaa u biilaysaa? Aniga carruurtaadii oo gaajaysan maxaad guri iigu dhisaysaa? Maxaad business iigu samaynaysaa? Waay ilmahaagaa iska leh. Horta bal kuwaaga ku filnow, kuwaagii dhaqo oo dhiso. Ilmaha in la isfahmo waxaa ka horeysa ilmaha degaan fiican in la geeyo oo meel qurux badan ay kasoo toosaan oo dad iskuul fiican ay aadaan oo creditkiisu sarreeyo oo standardkiisu sarreeyo oo kor loo qaadayo oo maskaxdiisa la dhisayo oo jaamacadda loo diyaar. Hataa jaamacaduhu yeeli mayaan markay ilmuhu apply gareeyo. Jaamacadaha fiican oo dhan ma siinayaan admission, maxaa yeelay xaafaddu ka yimi, dadka ka yimaada 80-90% way drop gareeyaan. Qofkii ma wadi karo hadduu fakri yahay. Haddaa guryaha degan tahay, fakri ka bixi maysid. Kusoo dhawow, raalliha Cigaal, intaasaan mudaakhalo u rabay.
May, it's okay, waa runta. Maxaa la dhahaa, social maxaa la housing problems iyo maaragtay one of the biggest factors waaye oo maaragtay keena ilmaha marxaladda ay ku jiraan geliya. Midda kale aan ku darir waxaa waye, xitaa waxaan degannahay guryo cariiri ah, waxaana ka tirsannahay, ma aragtay, maqlaysaa?
Aha, waa ku maqlayna.
Waxaan degannahay guryo cariiri ah baan degannahay, oo haddana waxaan nahay qoysas yacni dad badan ka tirsan oo kale. Familiga ugu yar waa shan, lix, large families baan nahay. Guri afar, saddex qol oo kalaa laga soo kacaya, dadkina waa badan yahay. Ilmahana markii ay korayaan waxay u baahan yihiin, waa taqaanaa dhalinyaro markaa tahay, teenage, adiga dhan baaba marxaladaada iska kacsan tahay. So it's important to have space. Space waxa la dhahaan ilmaha muhiim ayay u tahay, meel ay yani qofka ay rabaan ay ku noqon karaan, ayna ku dareemi karaan deganaansho iyo xasilooni. Aad bay maaragtay muhiim u tahay. Sida aan ii sheegay, family, peer pressure, individual factors oo maaragtay cunugii in exposed to violence, maxaa la dhahaa, low achievement, poor problem solving. This is one of the maaragtay issues and Okay, poor problem solving Soomaali ku sheeg waa wax ma aragtay xirfadda ma aragtay in wax la xaliyo oo kale mise arrin la maareeyo.
Af Soomaaliga.
Ilmaheena waa ku yar tahay, aad bay dhaqso bay caroodaan, codkar ma aha, hadalkooda ma dhiiban karaan ayagoo xanaaqin oo kale. This is something bay'adda ay kusoo koreen oo kale lagu barin oo kale, in ilmaha loo ogolaado inay hadlaan, dareenkooda cabiraan, fikirkooda ka hadlaan, yacni let's have debate.
Maxkamad xitaa beenbeen guri dhexdeeda waa laga suubin karaa oo ilmaha optionkaas waa la siin karaa. Maxaa sidaan u dareemaysa? Maxaa marku uu yar yahay uu cunuga oonayo, haddaa ku tiraahdid, "Adiga haddaa oynaysa, aniga kuma fahmaya." Hadduu cunuga kor hadal u qaado, aa dhahdid, "I'm not listening to you because waa khaylinaysaa. Markii aad hadli kartid ii imow, aan si fiican u wada hadalne." Meeshaas wuu baranaya. Laakiin cunuga markuu ooyo, wuxuu u ooyaa la siinaya. Cunuga he throws tantrum, waa la iskaga ogolaanaya wax walba. Meeshaaseta waxaa ka baxaysa xirfadii uu cunugu ku baran lahaa inuuna, ma aragtay, la tacaalo oo, ma aragtay, marxaladaha uu soo wajaho oo kale. So skillkaas baa ka yaraanayo badanaa dhalinyaradeena. Banaanka markii aan ku arko, maalin walba situation ay ku jiraan, mar aan gaari ka dego oo aan dhex galo, mar anoo mall marayo aan istaago oo situationka ay ku jiraan aan dhegeysto oo ku iraahdo, yani I keep interfering, ma aragtay, the situations all the time because of, maxaa la, low self esteem, kalsooni ay naftooda ku qabin oo, ma aragtay, ay yartahay. Because waxaan ku laabanayaa qaabka, ma aragtay, markii la korinayay hadalka. Okay, there is a controlling habits waxa la dhaho iyo connecting habits oo kale. Okay, haddii cunuga la eedeeyo, la dhaliilo oo yani criticism lagu sameeyo, maanta dhan wuxuu sameeyo loo complain gareeyo, hadal laga daba wado, waa ku dilaa, waa yeelina, and threatening, punishment, maanta dhan waxaas haddii lagu sameeyo, waa controlling habit oo kale. Laakiin connecting habit, haddaa maanta cunugii dhagta u raaricisid, aa support garaysid, weydiisid fikradda intay ka imaaday, wixii lala hadlo, negotiation, yani wixii lisla, ma aragtay, goob dhigo, lisla negotiate, haddaa kan samaysid, anigana kanaan sameyna, oo dhexda laiskugu imaado oo kale, cunuga fikradiisa iyo wixiisana in la xushmeeyo, la tuso, la ogolaado, yani cunuga ogolaansho, accept inuu mistake sameynayo, khalad sameynayo, wixii wuu ka bartaa, iyo aaminaad inay ka dhex jirto waalidkii iyo ilmihiisa. Cunuga hadalkuu ku dhaho, sida uu ku dhaho u qaado. Yani trust, you have to build trust. Waxay sheegaan sida eetee sheeg, laakiin even if you doubting, asaga sii fursad uu kuugu imaado, uu kuugu sheego meeshuu ku khaldanaa, meeshuu beenta ka sheego oo kale. Maanta dhan ha ka shakin. We need to build trust oo kale. So meeshaan ayay ka imaanaysaa. Ilmahani markay bannaankaas u baxaan oo dibaddaas u baxaan ee dadka kale ay la kulmaan, skillskan dhan, xirfadahan dhan maba qabaan. Midaa u imaanayo, buug cusububu u furaayaabo, saan waayaa la leeyahay, saan waa la leeyahay. Hadda awal waxay ahayd dad kale ajnabi. Hadda waxaa weeye kuweena yaryaraa, 14 jirka, 13 jirka, oo anaga iskooladeena secondary waxaa lagu bilaabaa cunuga markuu 12 sano jiro, waxaa lagu dhameeyaa 16 sano markuu jiro. Kuwa hadda kuwii kasii waaweynaa oo collegeka iyo jaamacadaha dhameeyey ayaa banaanka u taagan. Waxaa la leeyahay, "Warheedhe, xaafadan haddaa rabti inaad degtid mise magaaladan haddaa rabti inaad degtid, waa inaad meel ka tirsanaatid." Waa qaabkii lagu gelin lahaa gangka. Haddii aa meel ka tirsaneen mise aa ku tirsaneen, hadduu dhib ku imaado, yaa ku caawinayo? Cunugan family uu ka tirsan yahay. Hadduu dhib imaadana, there is law enforcement oo loogu talagalay, yani dadka inay, ma aragtay, wax badbaadiyaan, protect and serve. Cunuga looma sheegayo, waxaa laga dhigayaa in la joogo, ma aragtay, meel Ilaahay ogyaho oo kale. Mindi soo qaadaa la leeyahay. This is how we protect ourselves, this is our territory. Ma garanayo waxay ka ilaalinayaan adduunyadan aan ku noolnamay, adduunyo kale ayay ku nool yihiin oo kale. Cunugii oo maskaxda laga bedela arkaysaa marka.
Maxaa waxaad leedahay law enforcementigu waalidka way caawin karaan, wayna kala shaqayn karaan ilmaha sidii looga badbaadin lahaa inuu toorey lagu dilo.
Hadda waa midda aan soo wado. Marka midda hadda aan aaday is how can we reduce marka this violence? How can we, marka ilmihii weeba ku jiraan, waan ognahay the risk factor waxana keenana, waan kasoo wada hadalnay. Marka qaabkee u yareyn karnaa waay. Marka qaabka u yareyn karno, dhowr qaab ayaa loo yareyn karaa. Stop it before it happens oo kale waa midii, yani ka hortagga, kuwa hadda gacanteena ku jiro, kuwa aan maamulno, kuwa, ma aragtay, arrimihii gelin weli, in aan sameyno waxyaalo ka hortag badan, prevention work oo kale. Waalidkii inuu ilmihiisa u fooljignaado, in uu, ma aragtay, ilmihiisa u warqabo, inuu la socdo habudhaqankiisa hadduu bedelmo, inuu la socdo saaxiibadiisa hadduu bedelmo, Inuu la socdo cunuga healthigiisa, inuu isbedelay, siduu u eg yahay, siduu u hadlaayo, waxbarashada inaa la socotid cunugaaga inay hoos uga dhacdo, inay kor uga dhacdo oo kale. Yaa waalidka la socosho badan cunugiisa, because waalidka waa wax qofka ugu horeeyo oo ogaada cunugiisa marxaladda ku imaado. I don't know waxa laisku indhatiraya ilaa hadda aniga ma fahamsanin. Aniga dhalinyaraan haystaa. I have teenage boys, saddex weli. Yeah, I know markay isbeddel ku imaado. I know when he's lying. I know when it changes oo kale. I know saaxiib cusub xitaa markuu yeesho waa ka dareemaa, waa ka arkaa habdhaqankiisa, waxyaalaha uu sameynayo, waqtiguu gurigu imaanayo. You will notice, okay? Especially hooyada, maadaama ay guriga u badan tahay, she will pick up the signs. Aad bay u baahan tahay ina calaamadaha very early, maaragtay, aad pick up garaysid oo kale. Okay, support from family and parents.
Aan kaa dhex galo hal daqiiqo. Dadka waxay qorayaan message-yadaan soo saarayay ka mid tahay. Qofkaanu wuxuu ku celcelinayaa waddanka laga guuro oo dalkii ha loo qaxo, ha loo noqdo, ilmuhu waa gaaloobayaan, waxaasoo akhriyayaa. Sheekooyinkaas sheekooyinkii 20 sano ka hor iyo 30 sano ka hor laga qancay weye. Jaamac, waxaan rabaa inaan kuu sheego, cid socota oo guuraysaa ma jirto. Sababta aan u diidanahay guryaha in Soomaaliya laga dhista, halkaana guryo baranbara ku jirto lagu noolaadana, waxa weeye ciladoodu gurigaas lamaba degayaba. Magaciisana magac baa loo bixiyey, maqa inaad la socotaan, ifka lagu dhaxal baa la dhahaa. Qofkii isagoo nool baa la dhaxlaya. Guri baad ku leedahay Soomaaliya, walaalkaa iyo walaashaa iyo aan adeerka, qof kugu sokeeyaa degan, adigu ku weydiinaya xataa biilka korontada inaad ka bixisid iyo biyaha. Gurigaaga biilka korontada ma kala baxaysaa buu kuleeyahay. Isagaana hadda ku nool iyo carruurtiisii. Ma ujeedaa? Marka guriga waxaad dhisanaysaa markii aad guuraysid. Inta ka horeysa halkaad degan tahay guri ka dhiso. That's not realistic. A second thing aan raba inaa ogaatid waxa weeye, Jaamac, dhulkan waa la yimaadaa ee lagama noqdo. Xataa qofkii tagoo noqdaa waa vacation, qaar buu ku dheeraadaa vacation. Waxaan arkay nin 22 sano maqnaa, 20 sano nin maqnaa oo soo noqday. Marka 20 sano maqan tahay, baasaboorkii baad weli leedahay, waad soo noqonaysaa. Marka waxaan ka hadlaynaa ma aha khiyaali, waxaan ka hadlaynaa wax runa. Midda kale, halkan dad baa maalin walba muslima, sababtana ay u yihiin dadkii yimi. Kuwana waa gaaloobayaan, qaarna waa soo islaamayaan. Taas Ilaahay baa bixiyey islaamnimada. Soomaaliya lagu gaaloobaa dhexdeeda, Soomaaliya muslim lagu yahay, Soomaaliya kuwa gaalada ka xun ay joogaan oo dadka laaya oo dhiig uu xalaal u yahay midna sheeganaya. Marka arrimaha noocaas oo kale ah dadka yaan lagu mashquulin. Markaan dadka la hadlayno, waxaan kala hadalnaa waxa realistic ah oo xaqiiqada dhabta ah oo jira life. Haddaadan wax runa ka hadli karinna, dee sheekadu waxay iska noqonaysaa iska khuraafaad. Marka laablakacayna ka daaya. Qadiyadda ay ka hadlayso walaasheen Cigaale waxa weeye, cunugii halkaanu jooga, halkaanuuna ku nool yahay. Kama hadlayno inuu waddankii aado. Ninkii aadi kara waddankii oo u noqonaya. Waxaan barnaamijkan kii ka horreeyey ka hadlayna waxay dhalinyarada Soomaaliya iyo dalka iyo wadaniyadda in la jeclaysiiyo oo dalkeenii ay ka qayb noqdaan isbeddelkiisa oo ay wax ku iyaguna wax tarsadaan, ummaddana ay wax taraan. Intaasaan ka hadlayna. Laakiin hadda mawduucanan ka hadlayna waxa weeye, war adiga qurbaha jooga oo carruurtaadu ay teen age-ka yihiin, adiga carruurtaadu see isu fahmaysaan? Halkaanay joogaan, meelna uma socdaan. Marka waxaan leenahay degaan fiican ha la dejiyo. Qofka muslimka, alislaamu yaclu walaa yuclaa calayhi. Qofka muslimka waa muxtaram, waa sharfan yahay. Meel alla meeshu doona adduunka ka joogo wuu ku sharfan yahay, waana inuu sharfan yahay oo uusan isagu dhulka isdhigin oo meel daran uusan kasoo toosin. Guri qashin ahoo baaba ahoo, magaranaysaa, naf lahayn, ciriiri ahoo saddex qof, afar qof ay hal qol isla seexanayaano, rafaadka noocaasa ilmuhu waa ku baaba'aya, colaad iyo cuqdad buu ka qaadaya. Markuusan xataa haysan, markuu xanaaqo, ciyaalku intay qolkooda galaan bay albaabkooda xirtaan. Haddii qolka lala degan yahay ma xiran karo. Marka noloshu aad bay u adag tahay, carruurtiina way badan tahay, degaankuna ma sahlana. Waxaan ka hadlaynaa marka sidii loo hagaajin lahaa, ilmuhu ay u kori lahaayeen, iyagoo halkan ku koray ay u noqon lahaayeen qof adduunkiisana wax qabsada, aakhirana ku xiran. Kusoo dhowow, soo noo wad, Cigaal.
Insha Allah. Saddex marka, saddex tilaabo. Mid waxaa la dhahaa ka hortag wixii intay dhicin.
Okay. Midna arrinka wuu ku jiraa cunugii oo support, yani support people oo kala u noqonaysaa. Waa midda aniga badanaa hadda ku dhex jiro, oo ilmihii oo arrinka ku jiro ayaa support system u noqonaynaa, sidaa marxaladii uga soo saari lahayn, u hagi lahayn, meelo kalen ugu iftiimin lahayn, dhinaca waxbarashada ha ahaato, maaragtay, dhinaca caafimaadka ahaato, rehabilitation hadduu cunuga drugs iyo waxaas ku jiro oo kale, in maaragtay signposting, waxyaalo badan in lagu sameeyo. Midda kalena waa suppression. Suppression waxaa waaye in aad, ma aragtay, midna waa when getting the police involved oo kale. Yani waxaan hadda violenceki gacantuu ka baxay, ugu dambeynti waxaa weeye dad kale dhib soo gaarsiinaysa, waxay noqonaysaa in booliiska faraha loo geliyo, insha Allah. Mid intaasna stage aan aniga intaan kasoo shaqaynayo weliga stagekaas ma gaarin, alxamdulilah. So marka supportka intii ay dhicin, marka saddex lix meelood kalaa nii sheegaya. Lixdaa meelood haddii laisku daro, waxaa la dhahaa joint public health approach oo kale. Waa xoog laisku keeno oo kale, okay, xoog laisku keeno oo kale weeye. Waa lix meelood. Sida haddaaya anii sheegay, cunuga marxaladda markuu galayay waxyaalo badan ayaa ku hareersanaa, waxyaalo badan ayaa keen, hal wax ma keenin. Haddana caawinaadda iyo sidii looga bixin lahaa sidii looga hortegi lahaana hal wax oo keliya maa xalka, waa joint approach oo kale, okay, hadduu Ilaah yaraa. Mid ugu horeyso waa parents and family support. Middan waa waalidka inuu u fooljugnaadaa cunugaaga dabeecadiisa, dhaqankiisa, waxa uu sameynayo. Waa ka garan kartaa asagoo primary ku jiro. You can pick up the signs, you can pick up, maaragta, the red flags oo kale, waxa uu soo wado cunuga. Sidii meesha uu cilada ka haysato cunuga aa uga caawin lahayd, uga taakuleen lahayd, kor ugu qaadi lahayd oo kale. Waa midda kale aan ku sheegayo, strength. Cunuga meelaha uu ku fiican yahay, skillskiisa iyo xirfadihiisa xataa mar walba ka dhistid, awood inuu u yeelanayaa inuu, maaragtay, banaanka iyo wixii ka hor imaado cunuga inuu iska daafaco, la tacaalo, and he will know how to overcome obstacles because skillskaas iyo waxaas ayuu cunuga ka dhisan yahay. Midda kale, it you know this is important, is high quality early years, maaragtay, education oo kale. Sidaan ii sheegay, dugsiga yar ilmaha si fiican markay primaryga ku jiraan in wax loo soo baro oo kale. Midda ugu dambeyso is getting the kids involved in activity. Cunuga waa in uu lahaadaa wax kiciya, wax uu jecel yahay, wax uu, ma aragtay, they look forward to it, wax, ma aragtay, that he gets involved. Qofka waa inuu dareemayo inuu wax qabanayo oo kale. Waa getting the kids involved in activities. Midka kale, positive mentoring. Relationshipka uu la leeyahay macalimiintiisa, waalidka, macalimiinta, maaragtay, dugsiyaasha u dhigo, mentoring inay suubin karaan, which is a skills they lack, most of the madrasa teachers, ay u baahan yihiin naftirkooda dib u dhac, maxaa la dib u habeen badan in lagu suubiyo. Positive mentoring, adult mentoring kale. Midda kale oo aadka u muhiimka ah oo yacni all of this approach aan ii sheegayo, midaaneeto familyga iyo building skillska iyo community action. This is the golden stars, golden star. Labada kale waxaa weeye waa cunuga in uu dhisan yahay waxbarasho ahaan, in uu dhisan yahay xirfad ahaan, uu yani emotional skillskiisa, yani emotional intelligent inuu yahay. Family support iyo community action aad ayay muhiim u tahay in uu communityga ay hal meel kasoo wada jeestaan, ay, ma aragtay, danta ilmahooda aad u hagaan. Middan waa very important. Hooyada cunugeeda uu la imaanayo gurigeeda gaari 2019 plate. I work, 2019 plate ma gadan kari, okay? Kaba wuxuu la imaanayaa 500 la gado. Saacad wuxuu la imaanayaa Rolex, and he's only 17 or 18. Where in the world intuu ka keena? Mala question gareynayo. Gurigaa lagu seexsanayaa. Waalidka guryahooda hotel ahaan ayaa loo isticmaalayaa, hotel ahaan. This boys comes late in the night, gurigay seexanayaan, istaagii caanaha waxay rabaan ku cabayaan. Subixina mid baa banaanka kusoo istaagaya, "Yo, yo," aa daaqada laga wuu baxayaa. Awooddii ayaa la iska qaaday. Yeah, Ilmahooda gacmahooda ayaa laga xayuubsadaa, waa laga baxsadaa gacmahooda. Shiko ma hooyadii aabi waxba ma samayn kara. Ninaa banaanka kusoo istaagaya, "Get out, soo baxaa," la leeyahay. Cunuga 7 o'clock, 8 o'clock, 9 o'clock baxayo, and you allowing him to come back without you doing social worker lalama xiriirayo, early help lalama xiriirayo, early prevention lalama xiriirayo, walaa dhakhtaraa lala xiriiraynin, walaa community support aa la raadinaynin. Now those kids oo gacmaha ka baxay oo loo ogolaaday guryaha inay lodge ahaan u isticmaalaan, oo it's really waxa waa wax lagu xumaado. Waxaa kaloo oo ma aragtay aad iyo aad ii saameeyo oo mar walbaba ma aragtay that I get emotional waxaa waaye waalidka waxaa weeye qofkii ku caawin lahaa. They call guardians. They're supposed to guide you and protect you, but qaabkii ee ilmaha caawitaan ugu raadin lahaayeen, I rather have the police get involved with my child than nin gang mise nin kale oo maaragt. Obviously he's involved with other people, dad kala gacanta ku haysta cunugaaga. Won't you, ma fiicnaan lahayn miya caawinaadda inaad ka raadsatid caawinaadda saxda ah, dadkii khibradda u lahaa, dadkii ku caawin lahaa, dan cunugaaga inaad ku lose garaysid?
Isku day, Cigaalo, inaad af Soomaaliga ugu badisid. Ilmahaagii in lagaa dilo waxaan ka doorbidi lahaa ilmahayga in la xiro. Marka askarta inaa u sheegtid aadan
Maya, xitaa xiritaan maaha, xitaa caawinaad inaad u raadisid. Yeah, waxaa ka cabsanaysaa cunugaaga yani inuu yani criminal record oo the criminal system uu galo, laakiin cunugaaga intuu ku jiraa horta, intuu ku jiraa, where is he, intuu joogaa? Intuu joogaa, where is he? He is already there. You losing to him. Qof kale ayaa ku lose garaynaysaa cunugaaga.
Waa saas.
So marka waxaa raba
Wax yaroo mudaakhala aan sameeyey, mudaakhalo yar baan samaynayaa. Mar kale waxaan rabaa inaan saxo dadka aan la hadlayno iyo dadka aan ka hadlayno waa dadka Soomaalida ah ee ku nool qurbaha, Yurub iyo North America ku nool baan la hadlaynaa. Carruurtooda siday ma garanaysaa qofka ku celcelinaya "Dadku may haajiraan, dadku may haajiraan." Dib u akhri bal aayadda iyo macnaheeda iyo culimmadu waxay ka qabto. Horta bal soo fahm. Mustadcafiin baa tiina, soo haajira iyo waxaas khuraafaad weeye, maaha diinta saxda maaha. Dalalka aan joogno masaajidaa ka dhisan, waana laga adimaa, waana lagu tukadaa, Islamic school baa la dhigtaa, diintaa lagu bartaa, dad baa lasoo islaamiya. Dhul gaalo ma aha. Culimada ugu waaweyn caalamka ayaa waxay dhaheen, Sheekh Dodow baa ka mid a, inta la weydiiyey ma laga haajiraya arladan qarbiga, ayuu wuxuu yidhi: "May, lagama haajirayo, waa dal Islaam weye." Dal Islaam tacriifkeedu waxa weeye meel kastood islaamka ku haysan kartid ood xor u tahay. Gabadhaasi hadda waxay degan tahay Yurub, wayna xijaaban tahay, wayna shaqaysataa, carruurteeda iyaduna oo ahludiin, masaajidkoodiina geeskooda ku yaalla isagoo weyn oo ay aadaan. Marka islaamnimada ka maqan oo ay xaggaa usoo aadayso ma fahmin. Taa halkaa uga gudub. Midda qadiyadda ah inaad ilmaha isfahamtaan, saddexda arrimood oo ah prevention stepka ugu horreeyo, ka hortag ilmahaagu intuu dhibaato ku dhici lahaa. Marka hore indhahaagu ha furnaadeen, marka hore la soco ilmahaagu cidduu saaxiibka leeyahay, marka hore meel fiican oo xaafad wanaagsana oo ardaydeedu, ciyaalkeedu 80%, 90%. Maalin baa waxaa research ku sameeyey Toronto aan joogay, Soomaalidu xaafadaha ay degan tahay iyo crime rateka cityga. Soomaalidu waxay degan tahay 19-ka degmo oo ugu crimeka badan bay degan tahay. Kow, laba, saddex, afar, shan ilaa 19 Soomaalida majoritygeedu halkaasay degan tahay. Sidee marka u rabtaa ilmahaagu intuu crime ku dhex jiro, biyaan dhex gelayaa mana qoyayo? Suurtagal maaha. Ilmahaanu caqli badan male, awood badan ma haysto, taageero badan ma haysto. See uga badbaadi karaa? Adigu qof weyn baa tahay, waa laga yaabaa inaad ka badbaadid. See buu uga badbaadi karaa ilmahaani intaad badweyn ku dhex tuurtay aa leedahay dabaalo, dabaalna aan aqoon? Aad bay u adag tahay. Yacni bilaahi calaykum aan fiirino. Preventionka waxaa ka mid a horta bal u ikhtiyaar meel wanaagsan, xaafad fiican oo wanaagsan oo ikhtiyaar. Halkaanay ka soo gashay masaladii aniga berigii aan ka hadlayay guryaha buuqeedu uu kacay, halkaanay ka soo gashay. Muslimiinta Jinsiyad kastoo ay leeyihiin, guryahaas cid inala degani ma jirto. Jinsiyad kasta ha lahaadee, hadday Carab yihiin, hadday Bakistaan yihiin, hadday Hindi yihiin, hadday Bangladesh yihiin, hadday adduunka meel kastoo ka mida ka yimaadeen oo Muslim yihiin, xaafado fiican bay degan yihiin, guryo fiican bay leeyihiin, degaano wanaagsan bay kasoo toosaan. Innagaa ku baaba'nay meesha. Aniga waxa igu kalifay inaan hadlo masaladaasi ahayd. Wadaadadu qaybtaas dadka kuma hogaamin. Preventionka waxaa ka mid a sabada wanaagsan. Bay'adu waa mucallim, البيئة تعلم. Bay'adaa dadka wax barta. Environmentgaa ku nooshahay saameyn aad u badan buu kugu leeyahay. Marka weliba yartahay aad mature aadan ahayn oo caqli badan lahayn oo aqoon badan lahayn oo aadan feejignayn oo iska ilaalinayn, waabad markaa waabad waxaad u tahay susceptible. Taa marka la dhaafo, haddaad ilmihii ku aragtid siday Cigaala sheegayso, cunugu saacad qaaliya wataa aragta, taleefon aadan u gadin buu wataa, kaba qaaliyo aadan adigu u gadin buu wataa, waa inaad tahay qof feejigan oo tirahdaa, "Alaabta xagee keentay?" Tuug haddaa guriga ku haysatid, dowladdana aad ka ilaalinaysa inay criminal ka dhigto, waxaadan ogeyn dowladdu nin kastoo waxaday way la socotaa. Already waa criminal, iyagu u qoran yahay liiska. They will rather work with you. Way kula shaqaynayaan haddaad tirahda, "Ilmahayga waan ka shakisanahay, waxaan rabaa in ay caawisaan." Waxay leeyihiin support system baa booliisku leeyahay, qayb dhan oo loogu talagalay faamiliyada inay saacidaan oo civilian ah bay leeyihiin. Social workeraa ku xiran, dad baa lagugu xirayaa, cunugaaga waa loo yeerayaa, waa lala fadhiisanayaa, waxbaa loo akhriyayaa. Marka wax loo akhriyo oo wax la baro oo wax loo sheego oo indhihiisu furmaan oo la yidhahdo waa lagu og yahay, wuu baqaya. Qasab maa in criminal laga dhigo right away, laakiin waa la
Awal waxaa jiri jiray dad oo maaragtay u gooni ahaa oo maaragtay ka shaqayn jiray the sex, maxaa la, exploitation team aa la dhihi jiray, CIC. Hadda waxaa soo baxay, waxaa qayb kale oo cusub ayaa furmatay oo gang exploitation team la dhaho. Dadka diyaar weeye. All you have, waxaa u baahanta keliya weeye inaad telefoon kor u qaadid oo tiraahdid, "Idhegeysta, cunug yar oo da'daas iyo da'daas jiraan haystaa, maalin dhaweed arrintan iyo arrintan ayaan ku arkay, qaabkee igu caawin kartiin family ahaan, qoys ahaan?" Gurigaaga iridda u fur. We all iridaha sida loo xirto un baa naqaanaa. Dadkii ilmaha ku caawin lahaa invite garee, ha kugu imaad, waa lagugu caawini. Iskuulkaa loogu tegi, program ayaa loo soo dejini, cunugii ma aragta wixii ayaa laga badbaadini. Sidii cunuga hadduu yani looga qofka cunuga kale haddartan fiiri, one sex exploitation teamka waxay samayn jireen, cunuga marka uga baqaysid marxaladahaas inuu galayo, dad badan ayaa la shaqaynayo. Yani cunuga ka hortag badan, yani xor waxyaalo badan uma noqonayo. Waa dadku u arko meeluhu aado waa limit garaynaya, curfew loo sameynaya, isagii dhan awood baa waalidka lasii siinaya, because badanaa wadamada markaan joogno waalidku wuxuu dareema awood inuu lahayn, laakiin awood aadan ogeyn ayaa leedahay, ma aragta. Laakiin annagii ayaa iridaha xirxiranayno. Maybe laga yaabaa aqoon darre inay tahay, ma aragtay, xog inaanan ka haysanin, inaanan aqoonin qaabka iyo ma aragtay sida uu systemka u shaqeeyo, in aan informationka mise waxyaalaha kale aan ka raadsanayno dad khalad ah, okay, dad khalad ah. Haddana dhaqankeenna iyo ma aragtay qaabka wax u wajahna ayaa ah wax walba in la qariyo, wax walba in la qariyo. Cunugii waa la xirayaa, India loo diray, jaamacadu India ka dhigtaa, China aad, waa cunug xabis ku jiro. Cunugii dhibaato kalaa jirto, aabihii within the family unit ayaa wax la kala qarinaya. Hooyadii cunugii ay ka qarinaysa aabihi isagoo eebdaro soo sameey. Ha sidee marka cunuga marka marxaladii uga baxaya marka wax walba oo xumaan ah aa u qarisay, oo adigana aa ahayd qofkii u istaagi lahaa cunugiisa, u istaagi lahaa oo ka bixin lahaa marxaladan uu galay oo caawin lahaa? Waxay sidaa nii sheeg, waxyaalo badan ayaa cunuga marxaladaas gelin kara. Asaga qofka markuu dhalinyaronimo marayo, waxaa jirta there is waxyaalo badan ayaa jira. Ma ogid banaanka wuxuu kala kulmo, ma ogid waxbarashadii inay ku adagtay, ma ogid inuu waxyaalo kala dareemayo. Marka waxyaalo badan ayaa jira.
So waa muhiim cunuga xitaa inaad dhakhtar u balamisid oo kale. Cunuga hadduu cuntadii cuni waayo, weight loss haddaa ku aragtid, inaa xitaa qaab caafimaad cunuga aad u raadisid oo maalin iskuulka ka baajisid oo aad ma aragtay iyo doctor wacdidoo dhahday cunugayga sidaan iyo sidaan u bandhigtid oo la baaro oo dhiig laga qaado oo vitamiinada hadday low ka yihiin waxyaalo badan la fiiriyo. Muhiim weeye xitaa dhinaca healthy eating iyo wax walba. Laakiin midda kale oo kasii muhiimsan waxaa weeye in aad ka hortag badan aad suubisid oo albaabada aad furtiin oo information iyo xog aad raadsatiin. Aad yani there is so much support out there. Supportka wallahi lama xisaabin karo oo maaragtay aan iyo serviceka aan maaragtay aan haysano, laakiin ma isticmaaleyno. We're not accessing, but it's there.
Waa laga baqayaa.
Waa laga baqayaa, of course. Maxaa baqa? Maxaa mar walba qofka muxuu ka baqaa? Wuxuu aqoonin iyo wuxuu xog u lahayn iyo qaabku u shaqeyna leh. That's why marka ee muhiim ay u tahay community workers oo dad communityga kasoo jeedo oo xog u leh in la raadsado oo wixii la qarinin oo kale. Okay, oo wixii laga hadlo as a community, ma aragtay inaan midda kale waxaa weeye hadda awal waxay ahayd dad kale ayaa caruurteena soo kasoo bixin jiray guryaha oo arrimahan gelin jiray. Hadda kuwii annaganaga aan dhalnay oo waaweynaaday oo 20 iyo dhowr jirka ahaa ayaa ilmaheena yaryara hadda ka fakan la'yihiin oo banaanada u istaagsan. Cunuga dhowr iyo labaatanka jirka ahna guri buu kasoo kacaa. Guri buu kasoo kacaa, ciddiisa dhan ayuu saameyn ku yeela. Walaalaha ilmaha yaryar uu asaga la dhasho guriga jooga way arkayaan. One of the factors of maaragtay dhibka waxa gelinaya waxaa ahayd in qof uu la degan yahay uu marxaladahan oo kale ku jiro, ama daroogo isticmaalo ama gang ku jiro ama ma aragtay waxyaalo uu sameynayo, cunuga uu ku daba dayanayaa. One of the factors oo cunuga dhibka gelin kara taas ayaa ka mid ah. Okay, gurigooda keliya ma ahee, bulshadii iyo dariskii iyo dadkii ku hareereysnaa ayaa cunugaaneeto habkuu u dhaqamayo saameyn dadka kale ku yeelanayso. Midda kalena waxaa waaye, waa the thing is, waad og tahay cunugaaga wuxuu sameynayo, wuxuu ku dhex jiro. So diinta maxay ka qabtaa? Yani what is the diinteena maxayna leedahay? Sheekh, I want to ask you this: haddii dad ay fidno wadaan, aad ogtahay inay dhib kuu keenayaan, dee waa in layska qabtaa, soo maaha?
Waxaad ka hadlaysaa deriskaaga iyo qaraabada iyo dadka isla degan tihiin. Haddii aad arkaysid inay fidno ku wadaan oo kuwa kale ay halaynayaan, diinta Islaamku maxay ka qabtaa inaad dowladda u sheegtid? Diinta Islaamku wax alla wixii fidnaa in la joojiye bay qabtaa. Diinta Islaamka waxay qabtaa dhibka in laga hortago. Diinta Islaamka waxay qabtaa ilmaha diintoodii in loo badbaadiyo. Nin alla ninkii ilmaha diintooda halaynaya oo loo jeedo oo dhaqankooda halaynaya oo akhlaaqdooda halaynaya, waalidku haddii uusan waxba ka qabanayn, idinku inaad iska qabataan xaq baa u leeyahay.
So marka hooyada salaada tukanayso oo kitaabka akhrisanayso oo masaajidka ku xiran oo cunugeedana dadka kale bulshadii uu la deganaa sidaasoo kale u dhibaateynayo, what do we tell them?
Wal maamadu haddii ay iyadu waxaa laga yaabaa inay ka samirtay oo aysan dan ka lahayn, laakiin adigu kaaga kama samrin. Si marka aad uga badbaadid xaafadda uu degan yahay qofka, haddii la report gareeyo, trespassing baa ka siin kartaa. Waxaa dhihi kartaa ninkan gurigayga inuusan imaan, carruurtayda la hadlin, uusanna salaamin, waxna nagu darsan baan ka rabnaa, oo trespassingna laka siiyo. Marka waxaa la siinayaa warqad baa loo qorayaa, waa loo yeerayaa, ticket baa loo dhiibay. Waxaa leeyahay haddaa qofkaas 100 kilo 100 mitir usoo jirsatid, haddaa qofkaa usoo dhowaatid intaa in la iskuulku dhigto ama meeshuu ka shaqeeyo iyo meesha uu maro iyo degaankiisa aa usoo dhowaatid, xabsigaa aadaysaa. Hadduu violate garayana xabsigu gelaya. Ilmaha marka waalidkii la rabay inay qabsadaan haddaanay qabsanayn, kuwa kale yuu idinka fidnayn, kuwa kale yuusan hadlayn. Isaga haddii la waanin karo oo rajo laga qabo in la soo celiyo oo wax loo sheego oo la waaniyo oo magaranaysa uu wax qaato oo indhaha loo furo, ha laga shaqeeyo. Haddii kale oo aan laga badbaadin karin, isaga aan lasoo badbaadin karin, kuwa kale ha laga badbaadiyo. Diinta Islaamku saasay qabtaa. Wanaagga alamru bilmacruuf wannahy cani lmunkar waa wuxuu ka mid yahay min curar meelaha ugu muhiimsan Islaamku ka mid yahay, waana halkaa.
Okay, waa mahadsantahay. Insha Allahu tacaala aniga intaas ayaan kusoo maaragtay kusoo gabagabeynayaa.
Wax badanna gudaha muusii galayno. So we know cilada way jirtaa, waxyaalaha keenana waa ognahay, siday bulshadeena saameyn ugu yeelanaysana waa aragnay. Qaabka uga hortagi karnana waa ogtihiin: waa caawinaad raadsada, ilmihiina la socda marxaladaha ay ku jiraan, isbedeladooda la socda, waxyaalaha macluumaadka iyo serviceka iyo waxyaalaha jiro raadsada. Haddaa waalid tihiin, oo albaabada garaaca oo albaabada maaragta fura. Midda kale aniga aan kusoo gabagabeynaya waxaa weeye, qofka waalid haddaan nahay, inaan awood iska qaadin, awoodda aan iska qaadin. Aan ognahay inaan weli awood aan leenahay, Ilaahayna waan kaalshanaynaa, waa kaashanaynaa. Waxyaalaha kale aan haysanana waa isticmaalaynaa, dadka kale caawinaad ka raadsanaynana in aan ka raadsano bulsho ahaan. Midda kalena waxaan kula talin lahaa dadka, ma aragtay, community leaders, macalimiinta masaajidada, dadka dhaqdhaqaaqa oo communityyaasha ku jiro, in ay, ma aragtay, arrinkaanayto laga hadlo oo, ma aragtay, action, not hadal, in, ma aragtay, action loola imaado. Ilmaha aan ognahay inay ilmaheena dhib u keeni karaanna in aan iska qabano, ama cunugaaga ha ahaado, ama ha kula dhasho, ama habreertaa ha dhasho, ama eedadaa ha dhasho. If you think cunugaaneeta dhib ayuu u keenayaa, inaan iska qabano oo iska dhex saarno. Kuwa kalena inaan support aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn inaan u fidino, oo, ma aragtay, mar walba ay dareemaan in ay dad, sidii marka hore anii sheegay, in ay dad ka tirsan yihiin, that they belong, that they feel loved, that they feel respected, that they have meel ay imaadaan oo kale. Hadda ma haystaan magaaladan dhan aan degannahay hal meel oo hal center oo youth club xitaa ma leh dadkeen. They don't have it, they don't have it. Meelay ku imaadaan ilmaha ma haystaan, ma haystaan meel ay basketball ku ciyaaraan, meel ay ku cabaan. Laakiin 10 waxaa ka furan makhaayado oo odayaasha shaah ku cabaan oo maanta dhan Soomaaliya laga hadlaayo.
Allaha ku barakeeye. Horta qodobka ugu muhiimsan oo aanan rabin inaan ka gudubno ama aan misgarayno waxa weeye, laba waalid buu ilmuhu u baahan yahay. Ilmaha hadduu laba waalid waayo, hal waalid ma korin karo.
Taasaa been ahayn.
Iyo raggu ha isu dulqaateen, ilmihiina u sacrifice gareeya. Adiga islaantaada waa isdiriiri kartaan, waana heshiin kartaan, laakiin ilmaha ha ka tegin. Odayaasha fadhi kudirirka fadhiya oo meelahaas adduunkooda ku mashquulsan, iyagana waxaan rabaa inaan fahamsiiye masale kale. Dalalkan aad timaadeen ilmaha waa la raacaa sida xoolaha Soomaaliya loo raacaa ilmaha loo raacaa. Waa inaad iskuulka og tahay, waa inaad macallinka isku xiran tihiin, waa inaad emailka akhridaa, waa inaad ka warhaysaa, waa inaad og tahay xogta iyo waxa ku hareeraysan ilmahaaga, asxaabtiisa waa inaad taqaan. Meeshii guriga markuu iskuulka ka yimaado xilliguu imaanayo waa inay xilli go-ano la yaqaan tahay. Basku markuu soo dhigo waa inuu guriga joogaa. Hadduu meel kale ku maqan yahay waa inaad la socotaa. Waxaa kaloo jirta ilmahaagu mararka qaarkood, sida hadda messagekaas aan screenka saarnay, darooga hadduu ka shaqeeyo oo aad daroogadii ku og tahay, oo qaarkood islaamuhu ay lacagta ayuutada ka galaan, lacagta daroogada qaarkood ay, magaranaysaa, sidaa halkan lagu soo qorayay, ay dad qabiil u diriraya, tolka iyo tol kaloo diriraya, haddaad lacag u dirtid oo caruur lagu laayo kale, kuwaagaa Ilaahay ka jaraya subxaanahu wa tacaala. Khasaaradii aad u geysatay ilmo kale oo Soomaaliyeed kuwaagaa Ilaahay ka goynaya. Marka waalid wada jira oo isla shaqeeya oo isfahamsan, ilmahana u midaysan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay waalid weliba wiilasha markuu gabadha dharar la ekaado, hooyadiis markuu soo dharar la ekaado, hooyadiis hadday wax u sheegto wuxuu leeyahay, "Hooya, you don't understand. Hooya, ma fahmaysid, waxaan ragga howlo rag weeye."
Taas been maaha.
Laakiin aabihiis uma sheegi kara hadalkaas. Wuxuu leeyahay, "Anaa geli jiray godka aad rabtid hadda inaad geshid, waana lagu gubtaa." Marka waa wuxuu leeyahay, "Oh, experience, anaa meeshan kusoo jabay, ha aadin." Hadduu yidhaahdo, odagu uu u sheego, wuu fahmaya. Waxaa la rabaa oo kale odagu inuu isagu dhaqan fiican yahay oo akhlaaq wanaagsan yahay oo uu isagu diin leeyahay oo isagu waxbarasho leeyahay oo isagu mustaqbal leeyahay. Cunugu marka waa ku dayanaya.
Shahaado waxaa la rabaa intaad shahaado soo samaysatid oo aad iskuul dhigatid. It's never too late. Min almahdi ila allaxd, weligaa waxbaa baran kartaa. Shahaado qaado saad ciyaalkaaga u impress garaysid. Derbiga ugu dheji, waxaad tirahdaa halkaasaa target ku ah. Shahaado bachelor iyo associate iyo masterate iyo waxaa heli kartid, PhD, derbiga inta ugu dhejisid, aniga waa taas taydii iyo taadii kusoo darso dheh, derbigaa kusoo dhegso. Wiilkaagu marka waa kugu dayanayaa oo wuxuu isku dayayaa inuu isaguna si fiican wax sameeyo. Waxa ugu muhiimsan oo kale, mar kale waa ku celinaya, xaafad fiican reerka deji, reerka meel wanaagsan ku fur, meel ay iskuul wanaagsan u raadi. Iskuullada North America, waxaan rabaa inaan idiin sheego, zip codeku khasab maaha. Waa arrintaas, waa arrin cilmi aan ogahay, khasab maaha, laakiin dadka waa lagu khasbaa. Sharci maaha, legal law qoran maaha. Iskuulkaad rabtaa cunugaaga geysan kartaa, laakiin iyagaa waxay heshiis ku yihiin dadka boxkaas lagu guray oo xaafaddaas degan, dad madaxa laga biilaa, lawyerada iyo judgeskaa laga biilaa. Hadday meesha ka wada cararaan oo iskuulladaas kale ay ilmahooda geystaan oo fiican oo cunugu iskuulkii uu ku fiicnaado oo jaamacad halkaas maaragtay uu success ka gaaro, ayagii crime ma helayaan iyo criminal. Waa inay crime helaan, criminal la helaan. Judgeka iyo booliiska iyo lawyerku dembi bay ku nool yihiin. Waa in dembi la galaa. Si dembi loo galo waa in la raadiyaa dad dembi gala. Dembigii waa in la abuuraa. Dembigii waa in la magaranaysa uu jiraa oo shaqeeya si ay lawyerada, waad aragteen, qaarkood saacaddii bay wax ku shaqeeyaan $1,000 halkii saac. Ninkaa si loo pay gareeyo oo uu magaranaysaa uu shaqo u helo, waa in crime uu jiraa oo dembi la galaa. Ma ujeedaa? Marka is ilaaliya oo isdifaaca oo isla shaqeeya. Waalidka wada jir baa lagaga bixi karaa arrintan. Ilmaha waad aragteen, waa shaqo tiro badan. Hooyo keligeed ilma ma korin karto, aabbe keligiisna ilma ma korin karo. Ma ujeeda? Haddaan Ilaahay kugu sababin oo dhibaata aysan kugu dhicin, de ha isku sababin adigu, ha isku sababin. Waxyaabaha khaladaadka keenay waxaa ka mid a feminismku ciladuhu ka mid yahay. Haweenka ku hormaraya feminismku ciladuhu ka mid yahay. Haweenkii qaarkood qurbaha markii la yimi, iyagiyo ninkii waxay damacday inay, waxay maqashay waa la siman yahay, tartan inay la gasho. Waa la siman yahay, laakiin ogow, guryaha dadka kuu sheegaya waa la siman yahay way kala sarreeyaan, madax bay isu yihiin. Odagaa xaafadda mas-uulka ah, islaantuna hawlay mas-uul ka tahay. Qofba meel buu shaqo ka leeyahay oo shaqada madax ka yahay. Dhinaca haweenka marka waxaan leeyahay, iska cayrin odagaaga adoo isle ka adkow. Ninkaa yarka oo gurigaaga jooga, nin ninkaa u dhaama weligaa heli maysa weligaa. Haddaa nin kastoo kala guursatay, wiilashu they don't like to accept any other father. Ma rabaan inay accept gareeyaan. Colaad buu ku jiraa, waa xanaaqsan yahay ninkaas hooyadiis qaba ma arki karo hadduusan aabihii ahayn. Marka ha u keeni nin kale, isaga u daa, ha iska xumaado, isaga hagagaaji laftigiisa, waa la ruxruxi karaa. Sidii cunug kale u kori, sidii cunug kale. Nimanka waxaan leeyahay, xoogaabaa intay isagii islaantu isla urursadaan oo hagbad galaan oo carruurta baktiyaan buu wuxuu dhahaa business baan inoo raadinaya. Markaasuu intuu Soomaaliya taga naa kala guursadaa. 2 bilood, 3 bilood buu soo baashaalaa, waa soo noqdaa. Markuu yimaadana waa laga furaa taas. Ninkii xoogaa iska jilicsan oo runta markuu face garay taasuu furaa. Kii kalena tanaa furta markuu soo noqdo oo tuurta. Ma ogola gabdhaha meelahan joogaa in la guursado. Haddii marka aad intaad miro gunti ku jira miro geed saaran looma daadiyaa la yidhi, reer dhan oo aad adigu meel khariban oo fog oo dhibaato badan oo culture kale iyo dhaqan kale ah aad ku furtay, aad haddana aad ka carartid oo aad hayn kari weydid, naf maaha. Waxaa la rabaa inaad adkaysatid. Noloshuna aad bay u adag tahay. Carruurta korintoodu ma sahlana. Nolol ka adag ma jirto ilmaha korintooda. Marka waxaa lagaa rabaa inaad ilmahaaga ilaashatid, inaad carruurtaada isla korisaan adinkoo laba isu tanaasushaan, inaan ilmuhu idiin dhexdiina ka faa'iidaysan. Haddii midna u heliyo, midna difaac weeraro, kaa weerarayna way nacayaan, kan difaacayana way jeclaanayaan. Dhexdiina marka inaysan ka faa'iidaysane aad isku haysaan idinkoo isla socda, iskuulka inaad la socotaan, inaad asxaabtooda la socotaan, inaad bay'a fiican ku korisaan. Halkaas bay noloshu ku jirtaa, lagagana badbaadi karaa ilmaha dhibaatood. Midda ugu muhiimsan oo la raba inaad fahamtidna waxa weeye, waxaa la yidhi laacib sabcan waa Addib sabcan wa saaxib sabcan. 7 sano ilmahaaga la ciyaar. 7 years intuu jiro waa la ciyaaraysaa. Waxba badan ma oga, isagaa iska baranaya wuxuu baranayo, waad iskala ciyaaraysaa. Ciyaarta iyo kaftanka iyo baashaalinta iyo playground iyo baaskiil la fuul iyo xagga u kaxe iyo baa lagaa rabaa. 7 sanona waad tarbiyeynaysaa, waxbaad baraysaa, edab baa u yeelaysaa. Waxaa leeyahay waxaas waa khalad, xagga ha u leexan. Awaamir buu raacaya. Guriga adaa madax kaa, idinkaana iska leh. Qaar baa dadka waxay aaminsan yihiin inaysan gurigooda iyagu maamuli karin oo carruurta maadaama ay cayr qaataan aysan amar bixin karin. Maya, guriga adaa mas-uulka ah. Sharcigaaga waa inuu ku noolaadaa ilmahaagu, sharcigaaga waa inuu ku joogaa. 7daas sano waad tarbiyeynaysaa, toddobada ku xigtana waad la saaxiibaysaa. Waa markuu 14 dhaafo oo 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 intuu ka gaarayo waad la saaxiibaysaa. Waxaa la rabaa inuu sirta kuu sheego, siday haddaay Cigaala sheegaysa, inuu xogtiisa kuu warramo, in haddii noloshiisa wax kusoo kordhaan uu kuu yimaado. Gabadhu waa inay hooyadeed u tagtaa, tirahdaa wiil baa ishukaansaday. Ha saas markaas ha ku soo boodinoo geed yahay ciyaar suuqa, maxaa wiilal iyo kuu geeyey? Wiilasha way u tegaysaa, waa isla joogaan. That's a fact, that's a reality. Laakiin waxaad tidhahdaa, haye, bal ii waran keene.